Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, amaa bacdu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii ahaa Kun Maca Alqur'aan, barnaamijkaas oon kusoo qaadanno aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, aayadahaas oon ku miisaanno, ku baraarujinno dadka, aayaadkaas oo taabanahayo nolosha qeyb ka mid ah iyo arrimaha dadka muslimka ah, aayadahaas oo macnahoodu ay qodo dheer yihiin, aayadahaas oo macnahoodu hal jalso ama laba jalso aan lagu soo koobi karin, ayaanu wixii Ilaahayna karsiiyo ayaanu idinkaga soo gudbinaa. Aayadda maanta aanu soo qaadanayna waxay tahay aayadda Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Shuuraa uu ku leeyahay: falidalika fadcu wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala allahu min kitaabin waumirtu liacdila baynakum allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum allahu yajmacu baynana wa ilayhi almasiir. Aayadda aan akhrinay ayaanu dul istaagaynaa, fiirinaynaa mixwarkeeda iyo waxay culummada ka yidhaahdeen. Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahay aayaddan waxay ka kooban tahay 10 jumlo ayay ka kooban tahay. 10kaas jumlo, jumlo kasta macno gooni ah ayay leedahay oy xambaarsan tahay. Waana sida imaamka uu u sheegayo, aayad kasta macno gooni ah oo aayaddii hore macnaheedii ka duwan ayay leedahay jumlo kasta. Jumlada koowaad waxaa weeye nebigaa la amraya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Amarka nebiga la amrayo waa amrun liummatihi, waa amar la amrayo nebiga ummaddiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hadduusan ku imaanin wax gooni ka dhigahayo oo nebiga gooni ku takhsiisinahayo oo inay gaar u tahay tilmaamaya haddaysan jirin. Ilaah subxaana wa tacaala jumlada koowaad wuxuu yidhi: falidaalika fadcu, Nebi Maxamedow dadka u yeer, khalqiga u yeer, dacwada iyo towxiidka ugu yeer, akhlaaqda wanaagsan iyo wanaagga ugu yeer. Markaasaa waxaa la amray nebiga sal alla alay slam dadka inuu u yeero. Annagana waxaa nagala rabaa inaan dadka khayrka ugu yeerno, in ducaad lil khayr aan noqonno, dadka towxiidka loogu yeero, dadka akhlaaqda wanaagsan loogu yeero. Wixii nebiga la amray adigana waa lagu amray oo waa lagaa rabaa. Ayib, qeybta koowaad waa midaasoo dadka u yeer baa layidhi nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qodobka labaad ama jumlada labaad, nebigaa la amraya. Haddana amarka nebiga la amrahayana saan hadda soo tilmaanay waa amrun liummatihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wastaqim kamaa umirta, nebiga waxaa la leeyahay sala allahu calayhi wasalam toosnow sidii lagu amray u toosnow, ku toosnow cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, ku toosnow akhlaaqda wanaagsan, ku toosnow diintoo dhan. Haddii nebiga sidaa la amray, adigana waad amran tahay, anigana waan amranahay. Waxaa la doonayaa marka istiqaama iyo toosnaan cala alislaami waaddiin inaan la imaano, nagala helo ayaana la amraya. Ayib, istiqaamada culummada waxay yidhaahdeen diintoo dhan baaba ku fadhidaba. Saxaabiga waa kii nebiga u yimid oo yidhi: nebiga Ilaahay, waxaad ii dardaarantaa dardaaran gadaashaa qofna aana weydiinaynin, axadna aan ugu baahanaynin, Nebiga muxuu u dardaarmay? Nebiga sala allahu calayhi wasalam kelimo gaaban buu u dardaarmay. Wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa aamantu billaah huma istaqim. Allah rumee, rusushiisa rumee, wixii la rumaynayo dhan rumee, kadibna huma istaqim, ku toosno. Diinta islaamka o dhan baa waxay tahay istiqaama. Istiqaamada marka waa wax macno ballaaran, waa shay guud, waa wax laga doonayo qofka inuu mar walba ku tilmaanaado, mar walbana laga helo istiqaamada. Istiqaamata fi alcibaada, istiqaama fi aldaaca, istiqaama fi alaxkaam, istiqaama fi alcaqiida, istiqaama maanta o dhan ka sheekee. Istiqaamadu waa wax sidaa macnaheedu uu u ballaaran yahay. Nebigana waa la amray, wixii nebiga la amrayna amrun liummatihi sala allahu calayhi wasalam idaa lam yarid bihi takhsiis. Nacam. Jumlada saddexaad waxay tahay nebiga la amrahayo, adigana lagu amrahayo: walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. U fiirso, lama dhihin diintooda ha raacin, ee waxaa nebiga la amrayaa oo laga nahaynaya, laga reebaya nahyi waay. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Lama dhihin walaa tattabic diinahum. Farqi baa u dhexeeya, aad inaa ugu fiirsato ugu baahan way. Maxaa yeelay hawadoodu waxay ku salaysan tahay rabitaan, wixii ayaga ay u arkaan wanaag, wixii ayaga la quman weeye hawadooda. Diinahum lama dhihin, lianna diinta asalkeeda Ilaahay subxana wa tacaala uu u soo dejiyey iyo rususha uu u soo diray diin saxan ayay u sheegeen, ayagaa beddelay, ayagaa hawo samaystay. Saasaa marka loo dhihin walaa tattabic diinahum, maadaama aslu diin rusushoo dhan ay iska waafaqsanaayeen oo cibaadada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo usuusha diinta iyo caqiidada ay iska waafaqsanaayeen. Ayib, jumlada afraad waxay tahay wa umirtu buu yidhi, dheh baa layidhi Nebi sal alla alay slam, wa umirtu liacdila baynakum, dhexdiinna inaan cadaalad ku xukumo ayaa la i amray. Liacdila baynakum, dhexdiina inaan cadaalad ku xukumo. Nebiga waxaa la amrahayaa oo la amray inuu cadaalad sameeyo. Facadala xataa maat, ilaa uu ka dhinto nebiga cadaalad buu sameynaya. Jawr waa ka fogaa, dulmi waa ka fogaa, xaashaa lilah. Cadligan sidiisaba waa miisaanullahi fi lard, waa wax la doonaya marka in lagu miisaamo wax walba. Wax walba markii la qabanayo cadli iyo cadaalad in lagu sameeyo, garsoor in lagu sameeyo, inaan cidna lagu riixin, inaan cidna laga riixin, cid walba cadaalad inay hesho. Waa miisaanullahi fi lardi bay leeyihin culummada, miisaanullahi fi lardi. Bihi ya'khudu almadluum min aldaalim, cadliga dartii ayaa madluumka laga qaadaa wixii uu qaaday, min aldaalimi ayaa looga qaadaa, waadaciifu baa laga qaadaa min ashadiidi, midka adag baa looga soo qaadaa xaggiisa. Idan cadligu waa shareecada islaamka tiirarkeeda mid ka mid ah weeye. Fadligiisa iyo qiimihiisa aan ka hadalno, aan tilmaano nusuusta ku timid haddaan dhahno jalsadan iyo jalsooyin kale ayay u baahnaanaysaa. Aayaddase waxay tilmaantay oo nebiga uu leeyahay waxaa la i amray cadaalad. Cadaaladaasaa marka khalqiga laga rabaa, cadaaladaasaa laga rabaa dadka inaad kula dhaqanto, cadaaladaasaa lagaa rabaa in lagaa helo ehelkaada kula dhaqanto, qaraabadaada kula dhaqanto, bulshada kale kula dhaqanto, dadkoo dhan aad kula dhaqanto, bahaa-imta xataa aad kula dhaqanto, khalqiga noocyadiisa kala duwan oo dhan cadliga wuu u baahan yahay. Lianna maxaa yeelay miisaan ullahi fi lardi weeye cadliga. Nacam. Jumlada lixaad waxay tahay allahu rabbunaa wa rabbukum. Allahu rabbunaa wa rabbukum, macbuudkeenna Rabbigeenna waa Allah, rabbigiinana waa Allah. Allaahu rabbunaa wa rabbukum. Macbuudka la idinkugu yeerahayo, war rumeeya la idin leeyahay, waa rabbiganna, adinkana waa Rabbigiin. Waa midka cibaadada mudan, waa midka cibaadada iska leh, waa midka koonkanoo dhan leh, waa midka khalqiganoo dhan ay taxtigiisa ay ku jiraan, maamulkoodana iskale wey, cibaadadana mudan. Idan waa jumlo ka madax bannaan jumlooyinkii hore weeye. Nacam, waa jumla laga rabo qofka muslimka inuu caqiideeyo, rumaysan yahay, ku tilmaaman yahay Allahu rabbunaa wa rabbukum. Cid gooni ah ma laha. Allah subxaana wa tacaala waa rabbigana, waa Rabbigood, adinkana Rabbigiin wayaa la leeyahay. Jumlada toddobaad waxaa weeye lanaa acmaalunaa walakum acmaalu. Annagu waxaan leenahay camalkanaga, adinkana waxaad leedihiin camalkiina. Aayad kale waa kii Ilahay ku lahaa subxaanahu wa tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Naf walba camalka ay qabato, camalka ay la imaado, kaabaa lagula xisaabtami, kaasaa laga rabaa. Cid kale camalkeeda adiga laguma dirsanin. Cibaadadaada haddaad wanaajiso, akhlaaqdaada haddaad wanaajiso, sadaqaadka, daacaadka haddaad badsato, aday ku anfacaysaa, qof kale anfici mayso. Adaa Allah ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Lanaa acmaalunaa, acmaashannada diinta ah, towxiidka iyo ikhlaaska, mutaabacada leh, taasaa annagu leenahay. Adinkana waxaad leedihiin cibaadadiinna, acmaashiinaad leedihiin shirkiga ah, baatilka ah, wax kama jiraanka ah. Nacam, wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmal wa ana barii'un mima tacmaluun. Aayadda kalena sidaas Allah subxana wa tacala ku tilmaamay. Jumlada sideedaad waxaa weeye laa xujata baynana wa baynakum. Xaqi waa cad yahay, baatilkana waa cad yahay, wax dood ah dhexdanada ma ahaanin. Waxay leeyihiin culummada aayaddan ama suuraddan waa maki, waxay ahayd qabla intaan la farad yeelin jihaadka iyo xoogga iyo seefta in lagu soo geliyo dadka diinta ayay ahayd. Idan laa xujata baynana, xaqa waa cad yahay, waa maalin cad, uma baahno dood iyo muran in la geliyo, mana la gelin kara wey. Laa xujata baynana wa baynakum. Nacam, laa khusuumata baynana wa baynakum. Jumlada sagaalaad, maadaama towxiidkii iyo cibaadadii loo soo sharxay, hadda waxaa la leeyahay waa loo goodinayaa, goodi iyo tahdiid ayaa loo soo jeedinaya. Waxaa la leeyahay Allahu yajmacu baynana wa baynakum, Allah ayaana kulminayo dhexdanada, Allah baana kulminayo lifasli alqadaa, Allah baana kala xukumaya maalinta qiyaama. Waa diideen khayrkii, dacwadii, wanaaggii waa diideen, soo maahan? Allahu yajmacu baynana, Allah baana kala saaraya. Qul yajmacu baynana rabbuna huma yaftaxu baynana bilxaq wa huwa alfataaxu alcaliim, buu yidhi Allah subxana wa tacala aayad kale. Jumladaasna marka waa jumlada sagaalaad. Ayib, jumlada tobnaad oo aayadda u dambaysa waxa weeye waxaa loo noqonayaa Allah subxaanahu wa tacaala, wa ilayhi almasiir, wa ilayhi ila Allah, Allah xaggiisa ayuu ahaaday almasiiru ay almarjic, meesha loo noqonayo, loo laabanayo waa Allah xaggiisa weeye. Aayadda marka waa sida imaamka Ibnu Kathiir uu u tilmaamay caleyhi raxmatullaahi, 10-kaa jumlo oo jumlo kasta macnaheeda uu ballaaran yahay ayay ka kooban tahay. Fawaa'id al aayaat, aayadaha marka maxaan ka qaadanaynaa? Fawaa'idda ku jirtaa maxay tahay? Fawaa'idda aayaadka ku jirta waxaa weeye wujuubu alistiqaamati cala alislaam, qofka inuu diinta ku toosnaado Inay waajib tahay, waa waajib. Alistiqaama cala alislaam waaddiin waa waajib, hadday tahay caqiido, hadday tahay cibaadaad, hadday tahay axkaam qadaa'iya, hadday tahay aadaab, hadday tahay akhlaaq, intaba waxaa la doonayaa inuu qofka ku toosnaado. Ayib, waa mixwarka iyo fawaa'idda aayaadka ku jira oo ay xambaarsanaayeen. Intaas ayaan ayaguna ku gaabinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.